Xildhibaanada labada gole, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, maamulka gobolka Banaadir, qof walboo meeshaan fadhiyo masabkuu ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Galmudug caawa waxay ku ficleen in la ismaqlo. Maxay ahayto musharax Nasri in loo heliya caawa, marka aan u helinno. Caawa markaan kaftan yar ku bilaabo, walwal badanaan qabay markii Gobson iyo Aadan Cabdinaasir laga hadalsiiyey, xoogaa rajaa soo laabatay. Waxaa is lahaa xildhibaanka haddii reer Galmudug keliya lagu soo koobo, qolada waxa laga doonayo waa gaaladii waaye, Amerikaanna Galmudug way la dagaashay, ama wareerkan laa islaa caawa. Marka Nasri, magaalada Muqdisho xildhibaanka keliya oo xaq u leh inuu kugu soo dhoweeyo waa aniga. Saaxiibaday iyagana waa mahadsan yihiin soo dhowayntooda. Magaalada Muqdisho ku soo dhowow. Annaga markaan isku kaa sheegana waxaan ahaa xildhibaan Banaadiri ah oo gobolka Banaadir laga soo doorto. Jaalidaha ku nool Minneapolisna waxaan leeyahay ee Banaadiriga, Nasri ha loo heeliyo, codkana ku taageera. Waxaan qayb ka noqon doonaa kaabeynkaaga, waxaan qayb ka noqon doonaa abaabulka lagugu siin doono codka. Waxaan ballan qaadaa inaan qayb ka noqdo dadka Banaadiriga ee degan Minneapolis inay cod ku siiyaan reer Galmudug. Marka caawa ha noqoto caawa in loo hiiliyo walaalkeen Nasri. Nasri, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay magaalada Muqdisho ku soo dhowow, gobolkan ku soo dhowow. Annagana waxaan ku nahay garab, hiil iyo hoona waan kula garab taagana Ilaah hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.